Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo cashirkeenii 11aad oo ka mid ah taxanaha Microsoft Word Tutorials. Cashirkeennan 11aad caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa wax loo yaqaano page number iyo page color. Labadaas ayaan rabnaa inaan xoogaa balaynu iska tusno. Haddaynu ku horeyno page colorka, isaga ayaa kooban. Marka page colorka markaan ku horeyno, haddaynu ku horeyno, marka ugu horeysa waxaad tegeysaa design. Design markaad tagtid, xaggan ayaad tegeysaa. Waxaa ku yaala watermark, page color iyo page border. Page border iyo watermark waynu aragnay, hore baynu soo dhignay. Waxa inoo harsan waxa weeye waa page color. Page color markaad rabtid, page color wax kale maaha, waa inaad pagekan white-ka ah aad ka bedeshid colorka oo aad color kale ka dhigtid. Marka pagekan markaad color kale ka dhigaysid, xaggan ayaad tegeysaa, design ayaad tegeysaa. Markaad design tagtid, halkan ayaad soo furaysaa page color, drop downkaasaad soo furaysaa. Drop downka markaad soo furtid, halkan ayaad colorka pageka ka dooranaysaa. Colorkii ka adiga ku anfaca ayaad dooranaysaa. Haddaad madow rabtid, sorry, haddaad huruud rabtid, haddaad buluug rabtid, hadba kii adiga ku qanciya ayaad ka dooran. Aniga white-kaygii baan ku celinayaa. Marka page color inta aan ku dhaafo, waxaynu ku xigi doonaa waxa loo yaqaano page number. Page number wax kale maaha, waa inaad pageskaaga number u samaysid. Page number markaan u sameynayo, habab kala duwan ayaad ku samayn kartaa. Waxaad kaga dhigi kartaa xaggan ayaad, xaggan sare, pageka xaggiisa sare ayaad number ku qori kartaa, xaggiisa hoose ayaad ku qori kartaa, halkaa page ku dhamaada ayaad ku qori kartaa. Iyaga ku dhowda ayaa mid walba qaab siyalanaya. Mar bidixdaad kaga qori kartaa, mar bartankaad ku qori kartaa, marna midigtan ayaad ku qori kartaa. Markaad rabtid inaad soo gelisid xaggaa sare ee headerka, waxaa la dhahaa header section baa la dhahaa. Haddii kaa sartaydu halka ay ka bigbig leedahay kor uma dhaafi karto, intaa ka sarreysa waayo waa header. Marka header sectionkaas ayaad click click dhahaysaa laba jeer, then wuu isu kaa furaya marka hore ku xidhnaa. Markuu saa isugu kaa furo, waxaad imaanaysaa dhankan. Markaad timaadid, go to footer bay leedahay. Halkan waxaa ku qoran go to header iyo go to footer. Ka aad taagan tahay waa kan inactive-ka. Haddee kan wuxuu u shaqayn lahay waynu taagannahay, headerka waynu taagannahay. Haddaan go footer dhaho oo aan xagga hoose aado, kani wuxuu noqonayaa active. Aan ku dhufto, footerkan joogaa. Maxaa isu kay furay? Headerka isu kay furay. Headerka baa dib ugu noqday. Labadaba waad kusoo dari kartaa page number. Okay, headerkii foot headerka markaa saa u taagan tahay, xaggan ayaad tegeysaa. Waxaad tegeysaa halka ay ku qoran tahay page number. Page numberka markaa drop downkaas ayaad soo drop downka markaa saa usoo furtid, afartan qaabba waad ku samayn kartaa page numberka. Ka ugu horeeya waa top of the page. Top of page waa inaad pageka xaggiisa sare aad kusoo qortid. Xaggiisa sare aad kusoo qortid, isaga ayaa qudhiisa wuxuu sii kala yeelanayaa stylo kala duwan. Kan oo kale waa pageka xaggiisa sare, laakiin waxaad kaga qoraysaa geeska bidix baad kaga qoraysaa, left top baad kaga qoraysaa. Kan oo kale centerka ayaad ku qoraysaa pageka xaggiisa sare oo laakiin dhexda ah. Kan oo kale waxaad ku qoraysaa page xaggiisa sare laakiin dhanka midiga, geeska midiga. Kuwan hoose oo kale waxaad raacinaysaa page baad raacin kartaa. Kuwan oo kale waxaad raacin kartaa page one of one baad raacin kartaa. May waa kana page one of one. Waxaas oo dhan page one of one bartanka yaala. So adugu qaababkan kala duwan mid walba gaarkiisa u tijaabi. Okay, haddaynu top of page intaa kaga soo gudubno, waxayna ugu xiga bottom of page, pageka xaggiisa hoose, macnaha footer sectionka ku dar. Page top of page marka laga leeyahay waxa weeye waa headerka kusoo dar page numberka. Haddii lagu dhaho bottom of pagena, waxa weeye waa waxaad kusoo dartaa footer section kusoo dar. Okay, footer sectionku isaga xitaa style gaara sii kala leh. Kanoo kale markaad kusoo dartid, waa geeskaa bidix ayuu dhigayaa, waana number one keliya. Haddaan ku noqdo, nooc kale doorto, kanoo kale bartanka ayuu dhigayaa. Haddaan ku noqdo, nooc kale doorto, kanoo kale wuxuu dhigayaa geeska bidix. Kanoo kale wuxuu dhahayaa page one ayuu dhahayaa intuu calaamadda oortaasa u dhex mariyo. Waa kaa. Adigu styleska kala duwan mid walba gaarkiisa ayaa soo eegaysaa. Kan oo kale maxaa la dhahaa? Page margin baa la dhahaa. Page margin waxa weeye waa inuu pagekan headerka uu ka yimaado, uu pagekan dhexdiisa aad ku samaysay lambarka. Hadeer haddaan tago halkaan oo taagan, aan tago xaggan tago oo aan dhaho page margin aan dhaho, dabeetana aan styladan mid ka doorto. Hadeer waxaan ka doortay ka ah leftiga.
Marka ku dhufto day, headerkii uu ka yimid xagee buu dhex yimid? Wuxuu dhex yimid pagekii caadiga ahaa buu dhex yimid, waa kan. Marka isaga qudhiisa waa si kala dooran kartaa, isaga qudhiisa ayaad si kala dooran kartaa. Haddaan ku noqdo marka margin page waa la fahmay waan filayaa. Page margin waa la fahmay waan filayaa. Waa pageka dhexdiisa inuu soo geliyo, soo ma aragtid headerka uu ka yimaado. Kan ugu hooseeya waxaa la dhahaa current position, waa positionka aad hadda taagan tahay, kaasartaadu positionka ay taagan tahay kusoo dar. Hadda matalan ba halkaa waxaan ku qoray Lancom 252 ayaan ku qoray. Marka hadda kaasartaydu xaggee taagan tahay? Waxay taagan tahay magaca aan qoray horteeda, sooma kobtaas kusoo daraya. Waa current position, positionka hadda aan joogo kusoo dar weeye, positionka aan hadda taagnahay kusoo dar. Okay, page number baan soo furayaa, current position baan dhahayaa. Current position markaad tiraahid, qaabkaad ugu noocaad kusoo daraysid ama stylekaad kusoo daraysid dooro ku yahay, waxaas oo dhan baa kusoo dari kartaa. Kaasoo ugu hooseeya kale ku doortay. Okay, current position wuxuu kusoo daray page kusoo daray. Kan haddaan iska tuuro oo aan mar labaad ku noqdo, aan nooc kale soo doorto, current position aan tago, aan kaana doorto. Okay, waa kaa, waad aragtaa. Haddaan hadda dhaho Control R oo aan dhaho dhanka midig ii dhig. Okay, dhanka midig buu ku qurux badan yahay. Control R ayaan idhi, dhanka midigna ii dhig ayaan idhi. Cashirkeena caawa intaa ayuu ku ekaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.